Waxaa maanta si rasmi ah xilkii uu la wareegay taliyaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay taliska qaybta booliiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Coolhaye. Munaasabadda xafladda xilwareejinta oo ahayd munaasabad kooban ayaa waxay ka qabsoontay xarunta saldhigga dhexe magaalada Boorama, waxaana xafladdan xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee qaybta ciidanka booliiska gobolka Awdal kasoo qaybgalay oo goobjoog ka ahaa meeyarka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal. Waxayna dhammaantooda isdul taageen islamarkaana ay soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliiska gobolka Awdal ee maanta xilka la wareegayey.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Runtii ma aha markii ugu horreysan wada shaqaynay, doorar horena waan soo wada shaqaynay. Cabdi Cali Xaydna waxaan leeyahay saaxiib, in badanna waan wada shaqaynay, waan wada shaqayn doonaa haddii la yidhahdo. Allah ku nabad yeelo adigana. Saaxiibkayna waan soo dhawaynayaa, saaxiibkayga kalena waan sii dhawaynayaa, labaduba waa saaxiibaday. Runtii rag in badan waan soo wada
Oon si kaliya laba usoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, taliyaha qaybta cusub ee gobolka Awdal, oo aan nagu cusbayn oo maxaan ku dhahdaa aan awal la wada shaqaynay, iminkana sidii iyo si ka fiican usii wada shaqayn doono. Taliyihii hore ee qaybta Cabdi Cali Xayd, gaashaanle dhexe, isna waan sii sabootiyeynaa. Waxaan kaloo isna gobolka kusoo dhaweynaya gaashaanle Mawliid oo ah madaxa howlgelinta ee gobolka Awdal. Soo dhawo baan kuleehay. Kolley meel fog kama adimin, halkan agtayadaad ka timid, Gabiley iyo Boorama dhinacyo badan bay iska sawaabiyaan. Adna soo dhawo baan leehay. Taliya, waxaan ku leeyahay soo dhawo, waa ciidankaagii, waa dadkii aad wada garanaysay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
In ciidan asluub ahaan runtii aad iyo aad bay shaqadii isku xirtay, si fiicanna waan u wada shaqaynaa. Taliyihii qaybta horena si fiican baan u wada shaqaynaynay, waanan si khayr qabtaan u sii sagootinaynaa. Taliyaha cusub ee qaybtana waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, wada shaqayn wanaagsan. Boolisku waxa weeyaan annaga laftee waa gacantayadii midig.
Waanay ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta hore ee sida sharafta xilka u wareejiyey iyo kuwa la wareegayba. Waxaan leeyahay un kuwii horena wada shaqayn baanu lahayn wanaagsan, inkastoona qaybtuu nagu raagin, haddana wada shaqayn wanaagsan baanu lahayn. Colhayana waxaan leeyahay dee gobolka looga warrami maayo howlaha yaalla iyo sida ay wax yihiinba, insha Allahu nin xoogaale u ah weeyi.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka cusub ee howlgelinta ciidamada booliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada qaybta booliiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colahaye, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxa weye aniga Gabiley baa layga soo bedelay, nin reer Berbera aan ahay, laakiin Gabiley baan joogay sanad iyo badh. Oo waxa weeyaan bilaysku waa shaqow joog oo kolba meeshii la doono ayaa loo bedelaa. Xafladdan iyo munaasibadanna aad baan u soo dhowaynayaa. Dee wixii aanu la nimaadnayda eegi doontaan, annagu aan cusubna waxba hadal badan odhan mayno.
Waan dhowahay, waanan idinka guddoomay soo dhoweynta qaaliga ee sharafta leh ee kalgacalnimada iyo walaalnimada ku dheehan tahay. Kolley kuma cusbi gobolka, mar horaan mas-uuliyaddan hayay, si sharaf leh iyo wanaagna waan kaga tegey oo laiiga bedelay. Maantana Ilaahay baa suuro geliyey inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan dadweynaha gobolka dhammaan iyo ciidamada amnigaba aan kula shaqeeyo wanaag iyo kal iyo laab. Laakiin waxyaabaha jira, xoghaye maayar, waxaan leeyahay in rugni walba oo dowladeed oo gobolka jooga in shaqadiisa unuu ku ekaado, faragelinta badanna ma wanaagsana. Aniga waxaad iigu soo hagaagaysaa nabadgelyo iyo amni, anaa laygala xisaabtamaya. Wixii kale ee jira ee khilaafaada gobolka waxa weeye si wada jira oonu isbarbar taagannahay ayaynu ku dhammaystiraynaa, insha Allahu tacaala.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.